Raxmatullah. Kusoo dhawaada arday maadadeena afka Soomaaliga, fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Federaalka Soomaaliya. Casharkeena 26aad ayaanu qaadanayna maanta. Waxaa ciwaankiisu noqonayaa murti iyo mahmaahyo. Murti iyo mahmaahyo dhowr ah ayaanu qaadanaynaa, isla markaana macnahoodii fahmi doonaa insha Allah. Waxqabadka koowaad, waxaan akrinayaa mahmaahyadan aniga oo dhuuxayo, innaga oo dhuuxayno macnaha ay xambaarsan yihiin. Mahmaahyooyinkan ayaan si fiican u dhuuxaynaa oo aan ogaanayna macnaha ay xambaarsan yihiin. Fahamka casharka, qaybta ugu horeysa fahamkan casharka, murti mahmaahda koowaad ayanu qaadanayna waxa weeye: meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaa loogu mahmaahaa markay arrin taagan tahay, adduun ama xoolo la dhiibo. Mahmahdan waxaa la yidhaha meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaa loo adeegsadaa marka arrintu ay taagan tahay, adduun ama xoolo la dhiibo, oo qofkii xoolaha laga doonayo uu isku dayo inuu af wixii ku dhameeyo uusan waxba dhiibin, ayaa loogu mahmaahay oo la yidhaahdaa: war waxaa lagaaga fadhiyo keeno, meel hoo u baahan hadal waxba kama tare. Dayn laysku leeyahay ha noqdeen ama deeq la isweydiisanayo ha noqdeen, ee uu qofkii ama ciddii waxa laga doonayay inay hadal wax ku duudsiido oo ay ku marsiiso ama dib ugu dhigto damacdo. Mahmaahda wakii nin dayn looga golo fadhiyey oo gogashiisa ay taallay, maanta far baa maydla intay ka baxday iyo halkan bay ka dhacday, inuu arrinta ku daadafeeyo damcay, arrinta sidaa inuu kaga baxsado oo ku dhameeyo markuu damcay ayaa marka mahmaadaasi baxday. Guddidii arrinta ku dhex jiray nin ka mid ahaabaa markaas hadalkii qaatay oo yidhi: meel hoo doonaysa hadal waxba kama tare ee waxaa lagaaga fadhiya keen. Ninkii markuu damcay sheekadii inuu ku dhameeyo, intay ka baxday iyo halkan baa farla iyo intaa wax kiisa ka yihiin, yaa guddigii nin ka mid ahaa wuxuu yidhi: waxaa lagaaga fadhiya keeniyo, meel hoo doonaysa hadal waxba kama tare. Mahmaada markaa saasaa loo adeegsadaa, micnaheedina waa kaas. Mahmaada xigta: mar idaga Allaha dago, laba jeer idagasa aniga ayaa isdagay. Ninkii mahmaadan bixiyey waxa uu uga jeeday inay suuragal tahay inuu qofku mar isku kaa wanaajiyo oo uu ku dago, hase yeeshee haddii mar labaad riwaayadii hore kuula yimaado oo kaaga muraad qunsado, dantiisa kaaga gaaro, adiga ayaa qof liita ah oo aan waxba ku wanaagsanayn ama wax raganimo ah lahayn. Mahmaadan waxay dhiirigelinaysaa waayo aragnimada, wixii ku soo maray inaad ka kororsato waayo aragnimo, oo maanta haddii qof beebeen intuu kaasoo wanaajiyey, kaaga muraad qunsaday, dantuu lahaa kaaga gaaray, berri hadduu riwaayadii hore iyo farsamadii iyo laxankii hore kuula yimaado, waa inaad fahamtaayo tii hore waayo aragnimo ka kororsataa. Mahmaahda xigta waxa weeye: nin dameer wataa dad la tooyasho ma aha. Mahmaadan waxaa loo cuskadaa ninka ama ruuxa dad aanay isku dan ahayn ku dayashadooda isku doormooda. Dad aan isku dan ahayn markaad daba kacdo oo adigana dantaadii ku seegto ayaa loo soo qaataa. Qofkaas dadkaan inuusan ku dan ahayn aa la tusiyaa, oo waxaa la yidhahdaa: dadkaan isku shaqa ma tihiine, dantaada qabso. Oo waxaa la yidhi: nin dameer wataahe dad la tooyasho ma ahane. Mahmaadan waxaa bixiyey nin safar ahaa oo tub dheer hayay. Tub waa jid, jid dheer hayay, gaadiidkiisuna dameer ahaa. Markii ay safaradii laabo lama wadaagi karo, ee waa in aan marka ay meel degaan socodka sii kordhiyaa si inaan cidlo layga tegin. Awrka ninkuu u raran yahay markuu xoogaa socdo waxaa la yidhahdaa wuu cabaar furaayo. Waxa loo sameeya wax cabaar fur la yihahdo, waa la nasiiyaa. Inta ay nasanayaan oo inta ka daba yimaado markaa sii dhaafaa, isagu ma nasanayo. Wuxuu diidayaa hadhow meel cidlaa in looga tago. Marka ilaa hadduu la nasto, waxaa waaya dad aysan isku door ahayn isku door mooday, marka taasaa la didiyaha. Marka mahmaahda xigta waxaa waay: maro gunti kuugu jira kuwa gees saaran looma daadsho. Mahmaadan xoogaa is tiri waxaani waa laga wanaagsan yahay ama kuguma filna, ee yidhi kuwa geedkaas ku yaal baa aada u bislaaday oo aan soo guranaya, kuwan horena waan iska daadinaya. Waxa aan akrinayaa murtidan iyo macnahooda ay xambaarsan tahay, kadibna waxa aan ku qorayaa buuggayga casharka. Murtida waxa ay mahmaahda kaga duwan tahay iyada oo ah oraah xigmad iyo falsafad dacalka ku haysa. Inkastoo mahmahduba xigmad iyo falsafad dacalka ay ku hayso, haddana murtida ayaa sii xigmad badan. Waxa ka dambeeya, waxaan macnaha ka gadaaleeya ee ka shisheeya ay xambaarsan tahay uu yahay macno aada u qoto dheer. Inkasta oo markaa xaggaaba labadaba ay wadaagi karaan, laakiin waxaa la yidhahdaa murtida iyo mahmaahda waxaa lagu kala saaraa waa qaafiyadda xarafka ay ku socoto. Tusaale ahaan, murtidu xaraf kuma socoto.
Laakiin mahmaahdu xaraf ayay ku socotaa. Hadda waxaynu soo aragnay miro gunti kuugu jira kuwa geed saaran looma daasho. Gunti xarafka qaybta hore ga-a ku jirta, qaybta dambena geedaa ku jira, xarafka ga-a ku jira, xarafkaasaa loo ilaaliyaa mahmaahda. Laakiin murtidu kugu dabri mayso inaan xaraf u ilaaliso. Sidoo kale mahmaahda hal lug ama laba lug way yaro kooban tahayoo lugaheedu ma badna iyo qoraahdeeduna way yar tahay. Murtida mahmaahda aan idhahday lama dheereeyo. Sidaa daraaddeed mahmaahda iyo murtida farqiga udhexeeya waxa weeye, mahmaahdu xaraf ayay ku socotaa oo kaafiyad ayay leedahay, murtidu laakiin kugu dabri mayso. Murtidu waxa weye waa tan cilmigu waa caqli la biirshay. Murtidan waxaa loo cuskadaa markii guddoonnimo ra'yi maskax wanaagsan kusoo ka soo burqaday oo qodob cilmi ah waafaqsan la arko. Ra'yi qofaan cilmi aqoona ra'yigiisii ka hadlay, ra'yigiyaa wuxuu noqday mid cilmi waafaqsan. Murtidani waxay baxday markii uu nin Soomaaliyeed oo gariiqaan ah arrin markeedii hore sharciga Islaamka la xiriiray ka garnaqay, uu ka garnaqay oo arrintii uu galay, gartii uu ka garnaqay, arrintuna sharciga Islaamkii la xiriirtay. Ee haddana isaga oo aan waxba sharcigi waxba ka aqoon sharcigii ogoleysiiyey, si sharcigu ogolyahu u naqay. Markii nin shiikh ahaa xaajadii loo keenay ayaa shiikhii weydiiyey oo yidhi, haddii shareecada aadan waxba ka aqoon, sidee baad xukunka u sugtay oo meeshuu lahaa u marsiisay? Ninkii baa yidhi, sheekhow, cilmiguba sow caqli la biirshay uun ma aha, caqli laysu geeyey oo xigmadaysan sow ma ahan? Saasuu yidhi ninkii, cilmigu sow caqli la biirshay ma aha? Saasaa marka ay ku timid maamahdani murtidani. Murtida xigta waxay noqonaysaa ninku arkaya looma saro joogsado. Waxaa loo cuskadaa qofka inaad muraad u leedahay ama u baahan tahay ku og ee haddana lagugu canaanto, maad u tagtid ama isxasuusisid ayaa loo soo qaataa. Murtidu waxay baxday markii uu nin Soomaaliyeed oo markiisii hore hodan ahaa hantina hantidii ka duushay, hantidiiyaa ka duushay. Nin markiisii horadan ahaa oo taajir ahaa yaa hantidii ka duushayoo xoolahan sidaad u heshay haddana kaaga tegi karaa oo lagaaga qaadi karaaye, xoola la-aan buu noqday ninkii. Ee sodogii, sodog gabadha wiilka uu qabo aabaheed sodogku ku noqonaa, gabadha aa qabto aabaheed waa sodogaagi. Sodogii marka oo isla markaana abtigii ahaa ninka, sodogiina wuu yahay, abtina wuu yahay, la yidhi, war maad abtigaabaa xoolo wadi waayey, xoolo badan lehe, xaaska u dirtid oo carruurta wax uga doontee. Markaas buu isaga oo caddaynaya inaan abtigu xaalkooda moogan yidhi, ninku arkaya looma saro joogsado. Xaaladdeena wuu u jeedaa. Labaad qaybta halkaasaan kaga baxnaa murtidoodii. Waxaan ka jawaabayaa waxqabadkan weydiimaha soo socda, kadibna waxa aan ku qorayaa buuggayga layliga. Maxaa loo adeegsadaa mahmaahda? Labo, maxaa ay tilmaamaysaa mahmaahyada ah inta aadan falin ka fiirso? Saddex, qor mahmaahdii aad ku dhihi lahayd qof wanaagsan. Qof wanaagsan mahmaha aad ku dhihi lahayd bal soo raadiyo qor. Maxaa ay murti muujisaa? Murti maxay muujisaa? Maxaa loola jeedaa hadal waa murti iyo?